Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a odayaasha beesha Murursade iyo siyaasiyiintoodu waxay si adag u diideen dalab dhowaan ka soo yeeray beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan qaybo ka tirsan, waxaana Xawaadle ay u muuqdaan markan in garab istaag dhan walbaba ha noqdee ay ka waayaan beelaha Hawiye, taas oo ka dhigan dowladda federaalka Soomaaliya iyo beelaha Hawiyeba ay indhaha ka daawanayaan duulaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida gaarka uga socda deegaanada beesha Xawaadle, islamarkaana hadda lagu fiirsanayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay ka wadaan qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Beesha ayaana si adag tilaabadan ugu cambaaraysay in beelaha Hawiye aysan qaadin wax tillaabo ah oo ay ugu gurmanayaan. Robow, wasiirka diinta ee awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu qaaday tallaabo ay si weyn uga caroodeen wadaadada suufiyada oo u muuqda markii horeba inaysan la dhacsanayn magacaabidiisa iyo tillaabadii loo maray. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu meesha ka saaray doorka wadaadada suufiyada ee diinta Islaamka iyo gudaha Soomaalida, wuxuuna sheegay in uusan jirin wax talo ah oo uu weydiinayo, isagoo sidoo kale meesha ka saaray waxay ku sheegeen halgankii ay kula dirireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, iyadoo ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagu kala cararay meelaha ugu muhiimsan ee magaaladaasi, halka xaafado waaweynna ay dadku isaga qaxeen. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalamayaal ka tirsan Tigre iyo jabaadaha kala duwan ee Oromadu ay si toos ah weerar uga fuliyaan meelo ka tirsan xarumaha dowladda iyo sidoo kale meelaha ugu muhiimsan magaalada Addis Ababa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Beesha Murursade ayaa si weyn waxa ay ganafka ugu dhufatay dalab dhowaan ka soo yeeray beesha Xawaadle ee degta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Beesha Xawaadle oo si weyn awood ugu leh gobolka Hiiraan, islamarkaana ah dowlad goboleedka Hirshabeelle xibin weyn ka ah, ayaa waayihii dambe waxa ay waday dagaalka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacayay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalada xooggoodu waxay ka dhaceen deegaano ka agdhow magaalooyinka Matabaan, Maxaas iyo sidoo kale Buulo Burde. Beledweyne deegaano hoos yimaada ayaa sidoo kale dagaaladu mararka qaar saameynayeen. Dagaalka qaybta ugu weyn waxaa ka qaadanaya ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle oo kaashanaya ciidamada milatariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira ciidamo kala duwan oo kuwa dowladda ah oo dagaalka iyaguna ka qaybgelaya, halka qaybta awoodda ugu badan iyo ciidamada ugu badan ee ka qaybgelaya ay yihiin macawisleyda iyo milatariga. Macawisleydan ma ahan ciidamo sida milatariga Soomaaliya isku dhafa, balse waa ciidamo ka soo jeeda hal beel oo ah beesha Xawaadle ee degta inta badan gobolka Hiiraan, waxaana si weyn beeshani ay ugu le'atay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyadoo ay u muuqato in gebi ahaanba awooddoodii dagaalamayaashu ay isugu geeyeen gobolka Hiiraan, islamarkaana ay doonayaan beeshan in si walbo ay ula dagaalami karaan ay ula dagaalamaan. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in deegaano iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan meelaha ay beeshu degto ay ka dhaceen dagaallo qaraar, nabadoonnadii ugu muhiimsanaa qaybtoodna ay dagaalada ku dhinteen. Waxaa sidoo kale dagaalada si weyn uga qayb qaadanaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo beeshan ka soo jeeda iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee beeshaasi. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa matala gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale iyaguna duulaanka qayb ka ah, waxaana jira odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin iyagu geedfadhi wa. Xubnaha inta badan baraha bulshada ka soo hadlay ee dhaliilaha u jeediya dhinacyada aan dagaalka ka qayb qaadan waxaa ka mid a wasiirkii hore ee waxbarashada federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ah xildhibaan hore, waxaana dhowr jeer u dhaliilay beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal oo degta gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in gobolka ay degaan iyo deegaanadooda laga soo weeraro beesha Xawaadle iyo deegaanadeeda gobolka Hiiraan. Odayaal dhaqan oo magaalada Beledweyne warbaahinta kula hadlay kana soo jeeda beeshan waxay ka dalbadeen beelweynta Hawiye inay la garab istaagaan wax walbo ay awoodaan, islamarkaana ay dagaalka ka qayb qaataan. Ilaa iyo haddase ma jirto cid si rasmiya ugu gurmatay marka laga tago in ciidamo u badan kuwa dowladda oo ka yimid dhankaasi Galgaduud ay tageen.
Deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Qaybta ugu weyn waxay u muuqataa inay ka doorbidayeen inay kaga timaado dhankaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaarana in gobolkaas beesha degtay ee Abgaal oo ka soo jeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay dagaalka ka qayb qaataan. Beeshan si aan gabbasho lahayn ayay u sheegeen in beelaha Hawiye aysan garab istaag ilaa iyo hadda ka hayn. Beesha Murursada oo ka mid a beelahaas ayaana sheegtay inaysan wax garab istaaga u muujin karin beesha Xawaadle, maadaama ay sheegeen in deegaanadoodii ay ka mid tahay Ceelbuur dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka haystaan. Beeshan waxay sheegtay inay isku diyaarinayso guluf ka bilowda Guraceel islamarkaana gaara dhankaas iyo Ceelbuur, waxayna sheegeen inaysan wax waqtiya u hayn inay ku bixiyaan Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Burde deegaanada hoos yimaada. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuurna waxa uu meesha ka saaray doorka wadaadada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca ay ku leeyihiin arrimaha diin dhiska iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee diinta la xiriira ee Soomaalida. Mukhtaar Roobow waxa uu sheegay in culimmada Soomaaliyeed uu kala hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in si gaar ah uu kagala hadli doono la dagaalanka Al-Shabaab culimmada Soomaaliyeed ee uu sheegay in si saxa diinta ay u soo gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay isagoo ka hadlaya culimmada iyo sidoo kale waxyaabaha uu diiradda ku saari doono kulankooda in uu kala hadli doono inay qayb weyn ka qaataan dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay bilaabaan wacyigelin ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Robow waxa uu hoosta ka xariiqay islamarkaana sheegay in culimmada Soomaaliyeed aysan weligood ka qayb qaadan dagaalka dhana Al-Shabaab, taasna ay tahay mid calaamad su'aal gelin karta hogaaminta dadka iyo sidoo kale arrimaha diinta. Tani waxay aad uga caraysiisay iyo warkan ka soo yeeray wasiirka wadaadada suufiyada oo iyagu sheegay in dhowr jeeroo hore ay la dagaaleen Al-Shabaab, islamarkaana ay qaadeen tillaabo walbo ay kaga saarayeen qaybo ka tirsan gobollada dalka. Wadaadada suufiyadu waxay sheegeen in dagaal Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo gobolka Gedo oo koonfurta dalka dhaca, islamarkaana deegaano badan ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxayna u muuqdaan wadaadada suufiyadu inay weli tuhunsan yihiin Mukhtaar Robow iyo sidoo kale qaabka uu gacan bidixaynayo. Addis Ababa, iyadoo ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa la soo wariyey digniin la xiriirta ammaanka guud ee magaaladaasi, waxaana laga qaxayaa qaybo ka tirsan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Xoogaga Tigre ayaa la sheegay in ay jabhado ka dhex abuureen gudaha magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay garab istaag ka helayaan jabhado degan meelaan sidaasi uga fogeyn magaalada Addis Ababa oo dhanka Oromada ah. Jabhadaha Oromada waxay si weyn u diidan yihiin hogaaminta ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ee gudaha waddanka Itoobiya, waxaana qulqulatooyinkoodu ay si toosa u saameeyaan gobolka Oromiya. Hadda waxaa la sheegay in qaybtooda ay gudaha u galeen iyagoo dharcada magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay baritaarayaan xoogag dhanka Tigreyga ah oo gudaha Addis Ababa arbushaado ka samayn doona. Meelihii ugu muhiimsanaa ee madaxdu ay ku sugnaayeen ayaa lagu kala cararay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu ka mid yahay xubno siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ah oo ka qaxay agagaasi, islamarkaana isugu tegey xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.